Ramadaanka adkayso ayaa laka jiray, maasha Allah. Ramadaanka adkayso waa bishii iwaadada, iwaadada la badiyay. Hadday may ahay macna masaajidka may isu tukudaayey, turaawiixda lagu tukudaayey, adiga maanaa salaado lagu tukudaayey. Mar waa hadda sidii bandowna na saaray si an ogsantanba maanaa qofka maanaa hadda heer shir ku tukudooy, maasha Allah. Bandowguna sidii sheegay ninkii Trump ahay, maanaa hadda next week inaa nagadaas Monday, the next Monday inaa nagadaas oo bandow laga qaado United States oo barbar si la sheegay Trump dhanshe oo maanaa next week naga doonadaaso amba Mondaydas amba Mondaydan hadda hortayne inaa la qaado doonyo bandowga saaran United States Maraykanka. Hadda may la qaadi hadba sidii ma ogsantaa maana France inayo bandow laga qaadi hadda maana badawaalsho sidii hadda ay shaqaysad jireen business show maana wixii dhammaanba maana hooliyo la sharfuri magaalada France. Barnaamij qaarna China sidii idinka ogaaytan way maana listahdaroy la in case maana haddii la alla weli dareerta maana shalay may suubiyena China ina iyaga meel iyo ka qabaayeen maana fagaara weyn oo dadka iska koo jireen oo hadday maana dadkii dhammaan maana meel iska koo jireen hada laka baashal jiray, laka dhan jiray, waxba laka haway jiray. Building weyn oo ayo caalam ayaga kasaa maana caalam ay building liska kasaaw ee maana dadweynahaas isku aruur jireen maana China hirinaay bandowa la iska saaray, sababtoo qof maywa balwadas haddii usu waayo maywa wareersade. Markaasna dadba maanaa balwad an ahay balwadiyo waaye. Marka aad iyo aad aan wareersade. Hadda shalay waqtigii la dhahay meel la furi aragayte maanaa intaasay lacag iyo laka galaay marka oo dadka isku seedaya maanaa bis laka baashalaw le keli. Marka taasoo ila jeedo maanaa qofka bini'aadanka sidiis may in baahan yahay farxad maanaa. Qofka bini'aadanka sidiis may in baahan yahay farxad inaa ku noolado, farxad inaa usa ku jiifado, farxad inaa usa ku koho ayaa marka mar walba jecel, laakiin masla halaas way marka. In ada farxad ka jiifato, si ila kato, farxad le haddana maanaa ka wareegto, sakanagato manenka koyto, farxaddas le misla halaas marka. Sababtoo ah way lakiin nooy adduunyada waa imtixaan, marka sahayda aakara diyaarso ayaa ka mid ah taas. Qof bini'aadam maanaa 24 hours faraxsan yahay malhalaw adduunka dhanba. Ilaahay manka talgalna maana qofka bini'aadanka inaa farxad le ku noolado. Sababto haddii ada farxad le ku noolato, wal ada qalba way iska galo le iska halo galo, that's mean maana qof oo baadiyoowi inaad naga doonadaas. Ilaahu kuwii baadiyoowi Allah ma noo dhigo. Astagfirullah, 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 astagfirullah. Alxamdu shukru almulku rabbi alcaalamiin. Marka farxad leh haddii ada ka jirto, ma inishe may way macnaa wal adad maanta macnaa ambaahanta mali kuwayaas marka id ada towsinta amba id ad ambaahanta mali kuwayaas marka. Taasoo marka bini'aadanka marna farxad marna murug nka abuuranya marka adduunkan korshee macnaa. Haddii bini'aadan macnaa hanta haddii us halo maanta, haddii us maanta hanta halo, shalay faqiir ahaaye, maanta hanta halo, koobu may gooyey dadkiis daraad iyo faqiirtinimada isla jiraayeen oo isla dareer jireen, meel walba isla qaban jireen, meel walba isla jireen, iska sirdirad jireen, sirtiyo halo ahayti, meel walba macnaa wal wal ku samaysad jireen. Dadkiisaa gooye kow macnaa beesada qofka waqtiis kow halo saas way marka. Taasoo ila jeeda macnaa fitna bilaawshe way macnaa. Mar haddii ada saaxiibka daraad ada ila dareerayti, wanaagna ila dareerayti macnaa, samaangna isla ahayteen macnaa, sirta sirta sir ahayteen, is eeb qarsad jirteen, is sir qarsad jirteen. Markii maanta ada lacag ada halo iska day, marka fiiri wanan day dareeri macnaa. Telefoonka makoo qabadaaw macnaa. Haddii lacag us halo halko rukumad ay faqiiryaashas dhatiyo halko ruux haddii saka boqo ilaahay anta siyo. Taasoo ila jeeda macnaa ninkasa isbedelaw macnaa oo leeyahay macnaa dadkan haddii ada maanta sidii hore ile adan wedo, ileen kuwii mustaqbalka hadhow ka dheli lahaayeen macnaa oo faqiirtinimada iyo hadda ka jiraan kiinkasa naq lahaayeen baa ayaga ka mid nagadaas ee dheheen. Marka kow ninkii ada gooyaw number one may nagadaas, adi nagadaas marka. War ninkana saaxiibkay ahay maka dhahaw. Adi nagadaas ki kow la gooyabay nagadaas. Marka taasayna Muhiim ma ee marka haddii farxadda saas andareeto ninka baniaadan Ilaahay awooda kore dhammaantaan ini awooda kore ina wada taajirin ninka dhigo. Laakiin markii aniga wada taajirin ninka dhigo oo qof noloshis dhammaan haasida wal is waysanya mal ways farta ka taago buu kooyaw oo la siyaaw Ilaahay ninka dhigo kore haddii una wada nagano, taasoo liila jeeda maanaa inaa dadka badi Ilaahay ilmaamaya. Bini aadam waa il bricks waa laga dhahay, intana ma jira, intana ma jira. Ninkaas hadba meeli maana kasiido iska baxe. Bini aadam waa uumast Ilaahay wey, laakiin aqoon maanta Ilaaha ninka lay anaga way una ene aqoontayna anaga naftadaynshasdaynaba way una ene Ilaaha ninka ogi. Adagoo bini aadam eto, qof alle qofkii ada eto oo is ogsanto hore hewlo hewlo ada is eto, laakiin Ilaaha kasii ogi wal al wahi ada eto, wahi suubi doonadaas, wahi ada markad doonadaas Ilaaha ko sii ogi marka, laakiin anaga ma ogno marka. Marka taas awdiya bini aadamka Ilaahay maynan abuuray faqiir iyo taajir. Ilaahay may abuuray faqiir iyo taajir. Hada alfaqiir, hada altaajir, hada alnimco bashbash, hada no nimco bashbash. Taasi waa awood Ilaah waay. So imtixaamka adduunka ayaa haddii ada ka baasto, mayna ka baastay ogaaw, oo ada iimaanka qabta le maana wax walba ada nagato, iimaanka haddii ada qabta sugun xag Ilaahay ku sugun iimaanka inaada Ilaahay jira ada ogto, addoon Ilaahay uumadi ada ogto, iimaanka adduunyada ku sugun oo aakara may ka dhahay Ilaahay jannada waa bishaaro. Jannada waa hee kiin bishaaro maana. Id kale ad maanaa kasigaasa male jannadan galka dhaaw Ilaaha kiin ballan qaadi Ilaaha ka siiye maana. Laakiin may lakoon baahanye dhib iyo dheef adduunyada korshay ada ka marto ina ada maanaa ka sabarto. Wal allo wahi ada koo dhiyona ina ada ka sabarto. Kullu shayin qadiir way. Wax walba wahi koo dhiyo xag Ilaah ka dhiye. Waa ina adigana ka sabarta muhiim way marka. Haddii laakiin ada geega ambugaadi ada aamaytiso wayto waswaas shaydaan may unrooge bini'aadima ina qalbishe galo dhegta walanka sheego. Shaydaan may unrooge adduunyada ina adag waswaasiyo oo diinta koo biro waxyaal adan ahayna amba ada bir qalbiganka jirayn ina usa geliyo ayaa shaydaan adduunyada nansadiri maanaa. Marka qofkii oo beesada qaba oo taajir haddii nagado, so lama meel bu asaga maanaa kasaar le ka qabaade way maanaa. Kasaar lamada weel may ka qabaade? Dhanka ehelje iyo garaawdas iyo saaxiibadaashe usa gooyi oo beesada oo dhammaada usa dhahi, iyo dhankii kale lacagtas usa lasii beska fikirooy maanaa boqorkii lacagta siiba maanaa usa ogaynaba oo usa wal hilmaamo maanaa usa ilaa awoodiska hali asaga ismudaw. Marka qofka taajirka ah lamadaas meelba dhib ayaa kaga way. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala lacagtaasna may keensiyoe ina adiga iimaanka kadayoy maanaa habkeeda marka doonadaas, way ada samay doonadaas, way ada gabad doonadaasa, way ada lacagtaas kasuubi doonadaaso, way ada go'aanka nagadaa ama bedelaadii ada isbedel doonadaas bini'aadinaate. Waxaas dhan marka Ilaahay ka fiiriyo wey. Marka hantada haddii ada lakasiiyo waa imtixaan Ilaahay ada kiinka dhigoy wey. Hantada qof walba Ilaahay si horaan siinka sheegoy awooda kore ina wax walba isinka siinsiiyo. Maasha Allah. Ilaahay awooda kare id walba inaad taajir nagato si horaan siinka sheegayo, maasha Allah. Laakiin aqoonta ma in badantee hadka qofkii faqiirka ah a Ilaahan dhow. Taasna iladay waana ila dareeri. Hadba qofkii faqiirka ah ayaa Ilaahay dhow. Qofka faqiirka ah may laka yaabee hamiinkan ina asaga baahi ka bariyo. Qof bini'aadam baahi ka baryo rawna adduunyada ma jirto. Taasoo qalbishe weli ka adkanyo usa inaa Ilaahay aaminsanyo. Oo alxamdu alshukru mar walbana lahaadaw.
Kan faqiirka ah ayaa Ilaahan dhowi marka. Laakiin kan taajirka zaa'idka ah oo hantida isku badbadati, meel is wal dhigaa usan lahayna, iyo kan faqiirka ah iska qalbi ma aha markas. Kan taajirka ah haddii faqiirka inseedo oo maanta maanaa kacadda taajirow niyow halkay sida way horaano kiinkasaay niyow, niyow marka ada niyow warya waryaaday hamiinkan intoosiyo sodhoo koogosole maana. Goorma laga tegay waxaasa ka dhehe marka. Waqti la toogsadaa miya, shaqaysano. Shaqaysano aa ka dhehe marka. Shaqaysano, inaad shaqaysid kortaad ogsanta, shaqadii ab mahaysataba. Waryo ninkan haddaaya walaalkaaya amba walaasadan saaxiibka kingaaya marka niyo maanta kutuliyonka usulle kututooso waayo maana lufuga maanta as dhahaas marka. Koosa daadiye marka. Asagoo haddana maana kiin sii diidi dembiga kal sii galaaw may waa usoo kiin diidi oo dembe eh oo Ilaahay adoonshe aragoyo haalji aragoy kiin kooy ada soo diidi soo nagti. Ayaa haddana may insii sheegee maana qof adaba kiin kuroonayno. War ninkii niyow hebelow ahaya inkooyi maanta maanaha isagoo oo inday kurayna siis injaafaysan war baryaa ninkan niyow kasii dari baawa niyow wasalaaba oo dili amal maana isagoo oo gacantaaga tuugsadaa ayaa inkooyi. Marka anigana indiidi niyow bah shaqayso dhey niyow ma shaqaysatiyo fiiruga antana dhanya amal ayaan kilaabi way maana. Waa ya dhee ninki kal maana haaway marka lamadiyo kal haddana qosol kal iyo koosii qosolaya maana. Taasoo marka ninka taajirka ah asaga macnaha oo dembiilka ee af Ilaahay. Marka may leka dhehay hadba sideedan ogsanta maana maalka ada la siyaa waa fitna ada koo eh. Owlaada leka siyaa waa fitna ada koo eh, imtixaan ada koo eh. Maalkana sidii oo kale imtixaan ada koo eh. Marka tolow adduunya haalje waa sidaas, sidana siin sheegi way. Hadba wax alla wax ada farawa waqtaas adan ka jirayna, ambaad iska dayti inaad qabato shayga ada waysanta, meenishee ma aha maana Ilaahay ma awoodi kara ma kasii karo maaha. Isla baridii ada barido Ilaahay iska waqtigaasa wal walba kasii kuraadee, laakiin Ilaahay adoonshe jeceliya mar walbaba ina sidii usraw ina usun Ilaahay weelo ayaa jeceliya. Ilaahay mayna jeceliya anaga ina barino. Ilaahay mayna jeceliya ina Ilaah mar walba subxaana wa tacaala aan afkayna ka hayno. Ilaahay may jeceliya wayusan in farami anaga ina samayno. Addoomankii beri noo faana lahay ina anaga nagano ayaa Ilaahay jeceliya mar walbaba. Ilaahay may jeceliya addoomanka kuwii ka faanaw beri anaga nagano ayaa maanta jeceliya. Ilaahay aragoytan dad oo Ilaahay maanta rawayna jira. Oo maanaa haddii diidan iyo haddii kalba ani uumudi Ilaahay dhahooyo. Laakiin kuwii anay diidan inan Ilaahay ina ma aaminsana i dhahooyan beri ina iyaga kala faadayan aakara. Marka anaga maynin diidi kuwii Ilaahay ka faana ina nagano maynin diidi oo maya. Marka hanraacdo dhankii lacagta, bal day dhankii maanaa aakirayo Ilaahay kada ku uumadi sidii ada keen jeceliya. Oo beri inaasu koo faano rabo ada eto bal iska day. Kuwina noo faani oo Ilaahay berin maanaa nin nibcey Ilaahay kuwii ka dhigi Allah ninka dhigo dhahane. Hadba qofka bini'aadamka sidas maanaa qalbisha may waa dad Ilaahayba maanaa oo sanka farbahi oo ani ummuda dhumiyana dhayo shaydaamanka ka mid ayan mashaaydiinta ka mid ayan ayaa iska jira. Marka kaasi ayaa bini'aadamka dambadii adduunyadaba maanaa dabagediyoy maanaa ayaa fitna ka abuuroy adduunyada oo Ilaahayna ballan kusoo qaadiyay intii ada ka raacdo ummuday mee intii ada ka diido ummuday. Marka taasoo ilijeedna maanaa mar walbaba haddii anaga ka dhalani maanaa muslimiinnimaba ka dhalani taasoo horta maana shay ato alxamdu alshukru almulku yaa dhahane maana kii isaga maanta gaalnima ka dhaladi kaas may aragaase maana inaaso jaahil eh. Ada may aragoyta inaaso jaahil eh usun may kin aragoy ada inaa jaahil et. Marka la isku dhunsunya adduunyada tan iyo tii waagii adduunyada Ilaahay uumay abka Aadan awood hawl uumay ilaa hadda muruunka yaal ilaa hadda sii badadoy maama sii yaraadoy. Meenishe ma aha marka may walaan waayi may nagat waayi saan may wel waayi saan may nagat waayi an hadda wal weydiyo galay may saan halkayn ay meenishe maaha. Horaanu may kinka sheegay maana hadba way shay ada niida ada sagalo Ilaahay ada kutuugta ma ku waayaso, laakiin dadaalka adi lakoo rabe dadaalka bilow adiga. Adiga bilow. Han absito maana andato ninkan haddii an geega ijaarido oo ana business anan ku furo shaygan shaygan intan lacaga la oofadee lacagtan maanta inte ka halkuraade.
Hanisdheto. Hanisdheto. Niidahan galo. Iska markaas niida way isku sii may way go'aankii kasii an huulana bilaawo raw sida walweelada dheto huulasay ka dhagaag. Jaawa fartiinkinka koyti hak Allah woy. Qof dareere le walaana go'aanka ay suubiye dhahaw ma jira ilaa from Ilaahay nku koyno, usi qalbijanan kiridno, ma suurtagalaas way marka shaygaas. Laakiin shaygii haddii shay ada kiinkusono nagadoy eyo, walaagina an baahanta awoodiyo an hayna, awoodiyo ko yarta an aragoyta. Amba haddii ada buildingkooda ijaarito, beesadas korontis meakin koy donadas adin ijaara ka jirte, orni inte kasheenas amal adki galo galo, shaygii halaasay marka adan dhaafto, maana adi mustaqbalka iyo wixii Ilaahay kala rawo adi gadaalna iska dhigoyto maana. Laakiin Ilaahay kin sheego adi dareem waysanta. Marka may leeyahay kuwii dareeman Ilaahay siinka dhigo haddii dad saas ay ka jiro. Maanta barnaamijka aniga daadiyoyn may waa Alla ka xirashada inaa muhiimato. Qofka hantiilaha ayna maana inaa lama qalba asaga shalbahawo, mid qaraabadis ku gooyaw, mid saaxiibadis ku gooyaw, oo hantidas dabursadaw, salaadisna maana badhala ka nagadaaso, iyo mar tukudaw, mar tukudayna ka nagadaaso, oo hisaabiba ka jir maana go'aan jab saas isbedelaw. Oo makadeer kor amalba geliyaw. Marka muhiimadda may waay mustaqbalka haddii maalinteeda aamoyta minka jiifadoyta, alhamdu alshukru almulku intaas way. Haddii awlaada wal aamo ad haysata ka filanta, alhamdu alshukru intaas way. Wixii kale Ilaahay kiinsoo kordhiya, Ilaahay kiinsi kordhiisiye. Balse hanisdhato maanana sida fadoy maysaan waay, maanaa qalbi kale han qaadato maanaa shaydaanka ki duufne. Barnaamijka anaga maanta wadaayna Shoble Best Media may ka imid ee qeybahaas hadda ana siinsa tabiyay waa muhiim, Alla ka hirashadana waa muhiim. Soona ka jirnay hadda. Soongna waa soon Ilaahay qaraamaysay, Ilaahay macnaha ya ajari asanaad ya hataa ani le qore usu siindhay horaanba si ana siinka sheegi. Marka soongna fali leye, macnaa kheer ayaa leye. Marka kheerkaas kuwii ka faa'iidaysideen Allah ninka wada dhigo dhahane. Shoble Best Media maanta maana bilaash misla tusbaha wiinyo maana tusbagan ada aragoyta maanta maana subxaana Allah ilaa uska dhammaado haddii.